Guddida Sahan Barwaaqo oo ka mida guddiyada horumarineed ee ka dhisan caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa kulan waxa ay la qaateen murashaxiinta u taagan doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaana kulankaasi ujeedadiisu daaranayd sidii door muuqda ay xildhibaanadaasi uga qaadan lahaayeen inay bulshada ku wacyigeliyaan qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Guun oo ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale Siciid Xuseen Guuleed oo isaguna ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen bulshada gobolka Maroodijeex in ay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Waxaan guud ahaan kula dardaarmayaa shacabka gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysaba in raggaa qaaliga ah ee u sharaxan ay codka siiyaan. Waxaan kaloo iyagana shacabka aad iyo aad ugula dardaarmayaa, maanta waxaynu ku jirnaa kaadh qaadashadii, waa kaadh qaadashadii ugu dambaysay. Waxaynoo xigaa waa doorashadii oo 2 bilood ka dambaysa maanta, waa 2 bilood calaa xaaliya. Shacbigu inay guryaha ka baxaan, inay kaadhkooda qaataan ilaa kuwii 2016-kii isdiiwaan geliyey. Markay goobaha tagaan waxay markaba u sheegayeen sanadkay isdiiwaan geliyeen, taasoo u fududaynaysa in markaba la helo faylkoodii oo isaga ku qaataan. Ilaa iminka siday goobuhu u socdaan way qurux badan tahay oo cidhiidhi badan ma jiro. Goobaha qaarkood way yaro jirtaa cilladi inay ka dhacdo oo ay maaragtay dibudhac yaryaro jiro. Taana kolle waxaanu kula dardaarmaynaa komishinku cabashooyin hadday u imaadaan inay caawiyaan. La qaata kaadhka, kaadhku waa ka uu muwaadin kastaa uu leeyahay xaq, waa ka awoodda u siinaya inuu doorto musharaxu doonaya, hadduu deegaan yahay iyo hadduu baarlamaan yahayba.
Waxaan ku boorinayaa guud ahaanba dadka Somaliland, gaar ahaanna Maroodijeex iyo caasimadan Hargeysa inta deegaanka ka sharaxan, inay isu soo taagaan inay kaadhka qaataan. Waayo kaadhku waxa weeye halkii aad ugu helinaysay qofka wanaagsan ee aad musharax ka dhiganaysay ku matali doona, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay golaha deegaankaba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta Sahan Barwaaqo ee Hargeysa iyo Salaxley, waxaana murashaxiinta kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay dadweynaha deegaanada ay ka sharaxan yihiin u qaadan lahaayeen kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Annagoo ku hadlaya afka guddiga Sahan Barwaaqo, magacayguna yahay Cali Yuusuf Qaalib oo ah guddoomiyaha Sahan Barwaaqo, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Runtii waxaan ku jirnaa doorashada. Doorashada macnaheeduna wax weeyaan bedel la bedelaya dad hore oo lagu bedelaya dad cusub, iyadoo la doonaya in la keeno midho cusub oo dadka reer Somaliland oo dhan qanciya. Runtii dadka imika doorkan la soo saarayna, gaar ahaan Hargeysana, ay yihiin dad aad qiimo badan oo ay ku jiraan injineero, ay ku jiraan aqoon-yahan badan oo dhakhaatiir ku jirto. Runtii waxaynu ku kalsoonnahay dadkii magaalada iyo waddankaba wax ka bedeli lahaa inay yihiin, hadday heer baarlamaan noqoto ay tahay kuwii bedeli lahaa sharciga waddanka wax ka bedeli lahaa, iyo hadday tahay heer deegaan oy tahay kuwii magaalada Hargeysa bilicdeeda wax ka bedeli lahaa, labadiiba maanta inay halkan ka muuqdaan. Runtii waxaanu arkaynaa dad fiican, insha Allah Somaliland oo dhanna u noqda dad wax ka bedelaya. Waxaan dadka ku boorinaynaa, dadweynaha reer Hargeysa iyo deegaanka Salaxley labadaba, waxaanu ku boorinaynaa inay qaataan kaadhka.